Waad salaamantihiin asxaabta, kusoo dhowaada barnaamijkeennii xogaha kubadda cagta oo aynu kaga hadalno dhacdooyinka, xogaha iyo rikoodhadii dhacay ciyaarihii la ciyaaray toddobaadka ee horyaalada Yurub. Haddii aynu ku horeyno horyaalka Ingiriiska, laacibka Moxamed Salaax ayaa u dhaliyey kooxda Liverpool goolkiisii 150aad kulankii ay kooxda Liverpool kaga badisay kooxda Norwich City natiijada 3-1, isagoo u ciyaaray kooxda Liverpool 233 ciyaarood. Dhinaca kale, kulankii dhex maray kooxda Manchester City iyo Tottenham, ciyaartoyga Bernardo Silva ayaa kusoo bilowday line-upka kooxda Man City, taas oo ah inuu kusoo bilowday line-upka kooxda Man City 25kii ciyaarood oo u dambeeyey horyaalka Ingiriiska. Goolhayaha kooxda Tottenham ee Hugo Lloris ayaa gaadhay kulankii Man City ciyaartiisii 400aad ee u ciyaaray kooxda Tottenham. Kooxda Tottenham ayaa ku biirtay afarta kooxood ee ka badisay kooxda uu wato macalin Pep horyaalka Ingiriiska ciyaaraha home iyo awaygaba. Waxa ayna kala yihiin kooxda Chelsea oo ka badisay xilli ciyaareedkii 2016 ilaa 17kii, waxaana watay macalin Conte, iyo kooxda Manchester United oo ka badisay xilli ciyaareedkii 2019 ilaa 20kii, waxaana watay macalin Solskjaer, iyo kooxda Wolverhampton oo ka badisay xilli ciyaareedkii 2019 ilaa 20kii, waxaana watay macalin Santo, iyo kooxda Tottenham oo ka badisay xilli ciyaareedkan oo uu watay macalin Conte. Dhinaca kale, haddii aynu eegno kulankii ay kooxda Man United kaga badisay kooxda Leeds natiijada 4-2, ugu dambeyn kooxda Man United ayaa gool ka dhalisay kubad koorne ah kadib markii ay xilli ciyaareedkan heleen 140 koorne, waxa ayna ka faa'iideysteen hal koorne, halka ay 139kii kale ku fashilmeen inay gool u beddelaan. Kadib markii ay natiijada la hormartay kooxda Manchester United kulankii Leeds ayaa waxa ay noqotay ciyaartii sagaalaad ee ay natiijada la hormartay kooxda Manchester United tan iyo markii uu joogay macalin Seer. Dhinaca kale, ciyaartoyga Bruno ayaa noqday ciyaartoygii ugu horreeyey ee Man United u ciyaara ee afar gool ka dhaliya kooxda Leeds hal xilli ciyaareed. Sida oo kale, kooxda Manchester United ayaa noqotay kooxdii ugu horreysay ee 700 oo guulood gaadha horyaalka Ingiriiska kadib markii ay ku garaaceen kooxda Leeds 4-2. Kulankii dhex maray kooxda Chelsea iyo Crystal Palace, ciyaartoyga Lukaku ayaa taabtay kubadda 7 jeer oo keliya 90kii daqiiqe ee uu ciyaaray, wuxuuna noqday ciyaartoygii ugu kubad taabashada yaraa hal ciyaareed gudaheeda taariikhda Premier League. Kooxda macalin Bruno ee Wolverhampton ayaa 13kii ciyaarood ee u dambeeyey aan laga dhalin hal gool wax ka badan, waana kooxda labaad ee ugu difaaca adag horyaalka Ingiriiska ee Premier League. Horyaalka La Liga, kulankii ay kooxda Real Madrid kaga adkaatay kooxda Deportivo Alaves natiijada ah 3-0 ayaa ciyaartoyga Karim Benzema waxa uu noqday Faransiiskii ugu badnaa ee hal koox goolal u dhaliya, wuxuuna kooxda Real Madrid u dhaliyay 210 gool horyaalada Yurub ee shanta ah. Sidoo kale waxa uu noqday Faransiiskii ugu da-da weynaa ee hal xilli ciyaareed dhaliya 25 gool, isagoo oo jiray 34 sano iyo 62 maalmood. Dhinaca kale, ciyaartoyga Vinicius Junior ayaa noqday Baraasiiliyaankii ugu horreeyay ee kooxda Real Madrid u dhaliya Liiga Spain 10 gool wax ka badan kadib markii uu u dhaliyey 13 gool xilli ciyaareedkan, waxaana ugu dambeeyey Baraasiiliyaan Real Liiga u dhaliya 10 gool wax ka badan Ronaldo Nazario xilli ciyaareedkii 2005 ilaa 6dii, xilligaas oo uu dhaliyey 14 gool. Dhinaca kale, kulankii ay kooxda Barcelona kaga badisay kooxda Valencia natiijada ah 4-1, ciyaartoyga Aubameyang ayaa noqday ciyaartoygii ugu horreeyay ee qarnigan hat-trick ka dhaliya horyaalada kale ah Ligue 1, Bundesliga, Premier League iyo La Liga. Horyaalada kale, kulankii lagaga badiyey kooxda Paris natiijada 3-1, ciyaartoyga kooxda PSG ee Mauro Icardi ayaa ciyaaray 9 daqiiqo, balse arrinka la yaab kale ayaa ah inaanu kubadda taaban hal marna kadib markii uu beddel kusoo galay daqiiqadii 81aad. Dhinaca kale, kooxda Bayer ayaa 70kii ciyaarood ee u dambeeyey waxa ay dhalisay 215 gool,